Iyadoo dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo inta badan dalalka caalamka ay shaaciyeen maanta in la dhammaystirayo 30-ka bisha Ramadaan, ayaa waxaa jira deegaano iyo degmooyin ka tirsan Soomaaliya oo maanta laga ciidayo. Deegaanada laga ciidayo ayaa waxaa maamulo ururka Al-Shabaab, waxaana xalay ay ku dhawaaqeen in maanta ay tahay ciid, islamarkaana bisha ay arkeen 8 ruux oo ku kala sugan gobolada Hiiraan, Gedo, Baay iyo Bakool. Sidoo kale waxaa jira meelo ka mid ah Soomaaliya oo ay maamusho dowladda Soomaaliya, islamarkaana maanta laga ciidayo, taasi oo ah magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Maalinta berrito ayaa waxaa la filayaa in guud ahaan Soomaaliya looga dabaaldego maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, islamarkaana madaxda dowladda, kuwa maamul goboleedyada ay bulshada kula tukadaan goobaha fagaarayaasha ah.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.